Khaaminai ma la habaari karaa? Ra'iisu Eeraan, Eeraan buu moodaya, ra'iis kama aha, wuxuu ka yahay murshid. Murshid waxa la yidhaahdo hogaamiyuu ka yahay, hogaamiya diineed. Mowduucaasi runtii dee wuxuu u baahan yahay in kelmad dheer laga galo. Maantana mar baynu wax ka nidhi, lama habaari karo xaaladdan oo kale, xaaladdan lama habaari karo, waayo cadow ka weyn oo islaamka kaga dhib badan ayay ishayaan. Marka haddaad iminka Khaaminay habaarto, macnaheedu waxa weeye Ilaahu Maraykan nagu soo daa iyo wuxuu caga ku qaato. Ugu yaraan waa inaad tidhahdaa Ilaahu iyaga isku sallid oo muddo dheer isku jiraan oo muslimiinta iyo ahlu sunnuu quwaystaan, oo Ilaahu marka dambena weliba ka gaalkee weyn jabi, kana hadhow isla biyobiyeysanno, kala fogaan mayno, innagu waynu isla legdami karnaa, ma kale innagaaba ka xoog badan kan shiicada ahe. Laakiin kaa weyne inkaarta qaba ee adduunka oo dhan sanduleeyey in isaga la habaaro oo wixii quwad lahaya la isugu geeyo aad bay muhiim u tahay. Weliba xadiisku wuxuu ina barayaa marmar iska daa shiicee inaynu nasaarada la xulafoobi karno. Nebigu wuxuu sheegay aakhiru zamaanka tuqaatiluuna antum iyo qoladaa nasaaradu caduwan min hayrikum, cadow kale ayaa wada weeraraysaan. Deetana cadowgii markaa ka adkaataan ayaa mid kiristaan istaagaya wuxuu odhanayaa halaba asaliib, macatabkii baa guulaystay. Mid muslimaa dilaya, macatabkii muu guulaysanay, islaamkaa guulaystay. Markaasaa kala baxaysaan. Faya'tuunakum taxta 80 gaaya, waxay idiin iman doonaan 80 calan iyagoo wata, 80 dowladood iyagoo ah, maca kulli gaayatin 12,000. Bal 80 12,000 ku dhufo, milyuun bay ku dhowaanaysaa, ama waa milyan qof, milyan ciidan idinku imanaya. Markaasaa isgelaysaan, idinkaa ka guulaysanaya. Aakhirkii baleeg markaa waxaa lala xulafoobay kiristaan, cadow kale oo ka daran baa la weeraraya. Culamada qaar baa maanta ku macneeyey in innagiiyo kiristaanku inta israacno Jaynaha ismudan doonno.